Maanta soo bandhigtay horjoogihii maleeshiyaadka nabad iyo nololdiidka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca warbaahinta, dhagarqabe Xasan Xanafi Xaaji, oo muddo dhowr bilood ka hor lagu qabtay wadanka Kenya. Warbixinta warkaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala.
Xasan Xanafi Xaaji waxa uu ahaa saxafi, waxaana horay uu uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ka tirsan qaybaha saxaafadda. Waxaan anigu qof ahaan bartay 11 sano ka hor, markaas oo aan ka wada shaqaynay idaacaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee fadhigeedu uu ahaa magaalada Muqdisho. Inta la og yahay, waxa uu si rasmi ah Al-Shabaab ugu biiray sanadkii 2006-da, markaasoo uu ka qayb qaatay weeraro iyo dhagaro kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay fulisay. Xasan Xanafi Xaaji waxaa lala xiriiriyaa inuu mas-uul ka ahaa abaabulka iyo qorshaynta falal lagu qaarijiyey saxafiyiin faran badan. Falalka sida gaarka ah loola xiriiriyo Xasan Xanafi Xaaji ee dilalka saxafiyiinta waxaa ka mid ah dilkii Allaha u naxariistee Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke, oo labadaba Xasan lagu arkay meel aan ka dheerayn halkii lagu dilay mid kasta daqiiqada ka hor intii aan la dilin. Dilkii Allaha u naxariistay Siciid Tahliil Axmed, oo aan ka mid ahaa dadkii la socday Xasan Xanafi Xaajina uu ahaa soo abaabulihii halkii lagu dilay Siciid Tahliil Axmed, iyo sidoo kaleeto Xasan Yuusuf Absuge, oo Allaha u naxariistay Xasan Xanafi uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ii soo sheegay in la dilay, isaga oo ku tilmaamayay in Xasan uu ahaa murtad ayna iyagu dilkiisa ka dambeeyeen. Dhowr bilood ka hor ayay soo ifbaxday in Xasan Xanafi Xaaji sirdoonka Soomaaliya ay ku qabteen gudaha waddanka Kenya. Hase ahaatee markaas lama soo bandhigin, faahfaahin rasmi ahna lagama helin sida uu howlgalku u dhacay. Hase ahaatee hadda ayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u soo bandhigtay Xasan Xanafi Xaaji. Waxa aan kula kulmay maanta mid ka mid a xabsiyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, halkaasoo Xasan keligiis uu ku sugnaa qol ay dusha ka ilaalinayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu ku labisnaa koofi, funaanad iyo surweel gaaban iyo kabo ah kuwa gadaal ka xirma, waxaana Xasan uu u muuqday nin dareensan dembiyada waaweyn ee uu galay, mararka qaarna wuu dhoolla caddaynayey. Afhayeenka hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Cusmaan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suurto gashay hay-adda in ay soo qabato Xasan Xanafi Xaaji.
Waxaa maanta ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ee soo bandhigtay mid kamida musiibooyinkii dalka soo maray oo wariyaal fara badan inuu dhagaray ama uu wax ka maleega dilkoodii lagu tuhunsan yahay loo haysto, ninkaasoo lagu magacaabo Xasan Xanafi Xaaji, ood ogtihiin in maxaa la yihahdaa hay-adaha sirdoonka Soomaaliyeed ay ka qabteen xuduudka udhexeeya dalkeena iyo dalka Kenya, asagoo kusii baxsanayo raba inuu galo dalka Kenya ayaa waxaa ka war helay sirdoonka Soomaaliyeed. Sidaasaana lagu soo gacangeliyey wada shaqeyn shacabka iyo dhex martay hay-adaha amniga. Waxauna maanta ku xiran yahay magaalada Muqdisho joogaa oo ku dhawaad usbuuc lagu hayaa, halkaasoo su-aal lagu weydiin doono, isla markaasna la geyn doono maxkamad cadaaladeed.
Xasan Xanafi Xaaji iyo dhowr kale oo ay saaxiiba yihiin oo hore uga mid ahaa bahda saxaafadda ayaa loo arkaa in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen iskudubirididda howlaha la xidhiira dhaawicidda warbaahinta Soomaalida, waxaana Xasan iyo saaxiibadii ay ka shaqeeyeen ficillo isugu jira in la dilo suxufiyiinta, in la handado iyo sidoo kaleeto in laga hor istaago shaqada. Waxaa sidoo kaleeto Xasan Xanafi Xaaji uu ahaa ninkii soo abaabulay in Al-Shabaab ay bililqaystaan idaacado badan oo ku yaalay magaalada Muqdisho. Xasan Xanafi Xaaji waxa uu hadda ku jiraa gacanta hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, waxaana uu sugayaa in cadaaladda la hor keeno. Taasina waxa ay tusaale u tahay in qof kasta oo ku jeesjeesa dilka dadka kuna faana ficilada xun maalin uunu hor imaan doono cadaaladda, uuna soo geli doono hay-adaha amniga gacantooda si cadaaladda loo marsiiyo.